أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقنا ولا اعتصامنا إلا بالله، والصلاة والسلام الأتمان الأطيبان الأطهران على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابي الكرام، Halkan waxaan ka gelaynaa xadiiskii 21aad ee kitaabka Arbaciin Nawawi. Cashirkana waa cashirkii 11aad. Can Abi Camrin, Abi Camri baa werinayo xadiiskan. Waxaa kaloo la yihahdaa Abi Camratana waa la yihahdaa. Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi baa werinaya, radia Allahu canhu, Allah ka raal noqday, qaala inuu yidhi: qultu, waxaan dhaha wuu yidhi, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qul li ii dheh, fil islaam, islaamka ii dheh, qoolan qool ii dheh, yacni wax ii jamcinaya diin umuurta diinkao dhan ii dheh, laa as'alu, aan weydiinayna, canhu, qoolkaas, axadan, axad, keyrka adig kaa soo haray. Wax ii dhehna ii dheh oo cid adig kaa dambaysoon weydiinaya aysan jirin. Qaala wuxuu yiri xabiibka calayhi salaatu wasalaam markuu saas ninkuu yiri: qul, waxaad dhahdaa, aamantu billaah huma istaqim. Waxaad dhahdaa Ilaahay baan rumeeyey, dabeetana toosno. Waa laba jumla, aamantu billaah huma istaqim. Labadaas jumla baa macno aada u weyn leh. Marka ninkan hadda saxaabiga islaam buu ahay, aamantu billah dheh baa la yidhi. Yacni waxaa weeyaan jadid iimaanaka weeyaan, oo sida waxay la mid tahay aayaddii Ilaahi subxaana wa tacaala oo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaah, kuwa Alle nabi rumeeyo, aaminuu rumeeya, billahi ilaah rumeeya. Oo yacni waxaa laga wadaa daawimuu calaa iimaanikum, iimaankaad haysataan daa'ima oo ku laazima laga wadaa. Marka qaalo wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, uma intaas kadibna istaqim, toosnow. Istiqaamadana waa inaa wixii awaamirta Ilaah ku amray aad qofka ku dhaqmo, wuxuu Ilaah ka reeb subxaanahu wa tacaala oo ka haro. Istiqaamada taas weeyaan. Xadiiskanna waxaa noo werinayo Imaam Muslim. Sufyaan ibn Cabdillah Athaqafi radi Allahu canhu qaal: qultu, waxaan dhihi, yaa Rasuul, rasuulka Ilaahi, qul ii dheh, fi lislaami, fi diini lislaami, shareecada islaamka, diinta islaamka waxay dheh, qoolan qoolkaasoo laa as'alu axadan khayrak, cid adig kaasoo hortaana weydiinaynin. Qaala wuxuu dhaw yiri: qul, waxaa dhahdaa, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, uma dabeetana istaqim, toosnow. Rawaahu Muslim. Xadiiskanna Muslim baa werinayo. Halkan waxaan ka gelaynaa xadiiskii 22aad. Xadiiskan waxaa warinaya Abaa Cabdillahi Jaabir bin Cabdillahi Alansaari radia Allahu canhuma, Allah ka raali noqdee, ana rajula, nin baa, sa'ala, wuxuu weydiiyey Rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi buu wuxuu weydiiyey, rasuulka Ilaahi buu weydiiyey. Faqaala, wuxuu dhahay: ara'ayta, iga waran, nabigu dhaha mowta alay slam, idaa sallaytu almaktuubaat, haddaan salaadaha faradka tukado, wa sumtu Ramadaana, bisha Ramadaanna aan soomo, wa axlaltu alxalaala, wixii xalaalna aan xalaal yeesho, wa xaramtu alxaraama, wixii xaaraanna aan iska xaaraantinimeeyo, walam azid calaa daalika, intaasna aan waxba ku darin, shay-an aanan ku darin, adkhulu ljanna, a adkhulu ljanna, janna miyaan gelayaa? Qaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay: nacam, haa. Xadiiskana sidoo kale waxaa warinaya Imaam Muslim. Marka ninkan wuxuu dhahay: ara'ayt, yacni ikhbirni, waa iiga waran, idaa sallaytu, haddaan tukado, almaktuubaati, salaadaha faradka haddaan tukado iiga waran, oo wasumta, aan soomo bishii Ramadaana, bisha barakeysana Ramadaana aan soomo, wa axlaltu, aan xalaal yeesho, alxaraama, xalaala, xalaashiina aan xalaal yeesho, wa xaramtu, aan iska xaaraantinimeeyo, alxaraama, xaaraantiina aan iska xaaraantinimeeyo, walam azid calaa dalika shay-an, intaasna aan waxba ku darinba, yacni tadawuc fara badan iyo sunnooyin aan midba ku darinba, adkhul janna, adkhul janna, Waxaa ku jirta istifhaama meeshan ku jirto, a adkhulu ljanna, janno miyaan gelayaa? Qaala nacam, haa buu yiri nabiga alayh salaam. Marka ma xadiiskana muusan sheegin ninkan saxaabigan andhe ninkan su-aasha weydiiyey zakada iyo xajka ma uusan weydiinin. Marka waxaa la yidhaahdaa waa intaan la farad yeelin, amaba wuxuu ku jawaabay jumladii kale, wuxuu yiri waa xalaltu alxalaala, meeshaas bay soo gelaysaa. Labadaas qaab bay culimadu ku macneeyaan. Adkhulu ljannana waxa weeye min gayri sabqin cadaabin, waa iyadoo cadaab iyo hormarin. Ilaan qofka mu'minka markii dembi oo galo, haddaan cafiska Rabbi aan uusan helin, waa la dahirayaa. Marka wuxuu anagu cadaab iyo hormarin, janno miyaan gelayaa? Xaaraamta aan xarimeyna waxaa ka wadaa aan ka fogaado, xalaashiina waxaa ka wadaa aan sameeyo. Walam azid calaa dalika shay-an, taasna aan waxba ku darin. A adkhulu ljanna, jannada miyaan gelayaa? Qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam nacam, haa buu yidhi. Rawaahu Muslim, xadiiskanna Imaam Muslim baa werinayo. Halkanna waxaan ka gelaynaa xadiiskii 23aad. Can Abi Malik Alxaarith ibni Casim Alashcari radi allahu canhu baa werinaya. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, xabiibki Ilaahi wuxuu dhahay: adduhuuru shatru liimaan, dahaarada waa iimaanka barkiis. Walxamdu lilaahi, alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Tamla waxay buuxinaysaa almiisaana, miisaankiiba buuxinaysaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilaahine tamla-aani waxay buuxinayaan, oo tamla-u ama waxay buuxinaysaa midiiba maa bayna asamaai waalardi, intii dhulka u dhexeysa, yacni tawaabkooda ajirkeeda buuxinaya laga wadaa. Marka wasalaatu, salaadiina nuurun weeye, waa salaadii nuur weeye. Nabiga alay slam u bishaaro yiri dadka xilliyada mugdiyada dulumaadka masaajidaha usii socda buu yiri, maalinta qaan bay harsan doonaa nuur taama oo nuur taam ah. Yacni marka salaada wuxuu yiri nabiga alayh slat salaam nuurun weeye. Wasadaqatu, sadaqadiina burhaanu, xujo weeye. Ama midii zakadii waajibka ha noqoto, ama sadaqadii mutadawacnimada Ilaahay ajir aga rabto u baxsanayso ha noqotee, labadii midii noqotone burhaanun xujo weeyaan. Wasabru, sabarkana diyaaun, iftiin weeye. Walqur'aanu, qur-aankana xujatun, xujo weeye. Laka, adi unbuu kuu doodayaa marka, oo amase caleyka, ama adoo kaa hor imaanaya, ima inuu kula jiro ima kaa jiro weeyaan, inuu adig garabkaada aado, inuu dushaada laas mid le waay. Kullu nnaasi, marka dadka oo dhan buu yihi xabiibka caleyhi salaatu wasalaam, yaqduu way kalahayaan, marka dhammaantood way kalahayaan. Fa baa'icun, waxaa ka mida baa'ic mid iska iibinayo nafsuhu, naftiisa buu iibinayaa. Waxaa ka mida dadkii fa baa'icun wuu iibinayaa marka nafsuhu, naftiisii buu iibinayaa. Fa muctiquhaa, cadaabkii buu ka xoranaya, yacni xumaantii iyo wixii iyo Ilaahay xaaraantinimeeyo dhan buu iska dhaafaya oo ka fogaanaya. Amase oo muubiquha, ama waaba halaagayaaba. Saaka baa saaka soo baxday, xan iyo balaaye, dulmi iyo gardarre iyo inaad khalqi Ilaahay dhibto baad u soo baxday. Dee naftaad xaggee wadaa marka? Naftaadii baa halaagaysaa. Marka wuxuu nabiga alayhi salatu salaam qof kasta waa kalaaya ina naftiisii naar ka xoro inin halaago, waa un labadaas mid. Xadiiskanna waxaa sidoo kale warinayo Imaam Muslim. Xadiiska 23aad, can Abi Malik baa warinayo Alxaarith ibni Caasim Alashcari radia allahu canhu, Allah ka raal noqday. Qaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: adduhuuru shatru liimaani, adduhuuru dahaarada shatru liimaan, iimaanka barkiis weeye. Walxamdu lilaahi, alxamdu lilah dhahdo ilaa umaadnaqdo, tamlo way buuxinaysaa almiisaan, miisaankii buuxinaysaa. Wa subxaana Allahi, xumaan ilah naga sala, subxaana Allahi walxamdu lilaahina tamla-aana waxay buuxinayaan labadooda, oo amase tamla-u waxay buuxinayaan midkood maa bayna asamaa waalardi, intii dhulka iyo arlada isku jiraan way buuxinayaan. Wasalaatu, salaadana nuuru, nuur wey, waayo salaada nuur weeyaan. Qofka wax ugu horeeyaan oo maalinta qiyaame la xisaabinaya waa maxay? Waa salaadii weeye. Salaadiiba kul la xisaabinaya. Salaadana waa maxay? Cimaad diin waay, diinta yani tirkeeda waay. Qofkii dumiyeyna diintii buu dumiyey. Nabiguna wuxuu alayhi sala salaam inaa salaada waxa loo baahan si fiican loo soco. Suubana yiri: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, sidaan u tukanay u tukada. Aadaabta nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaadiisa waxay ahayd mid khushuuca oo aadaab la wixda u dhammaystiran yahay. Saasaan looga baahan yahay inaanu salaadii Aanu xifdino oona dayicin. Ilaahi subxaana watacala dadka salaada dayaca muxuu yihi? Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaat watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gayan. Gayadaas la sheegaya naartaaba kaa cudubilaysataba. Marka xaggaa masiirkooda noqonaya in marka salaadii aad markii u horeysood shuruudaheedii iyo arkaanteed aad ilaaliso, markaad gelaysana cadaysato sunno ah. Wax badan baa loo bahay marka inuu qofkii salaadiisii xifdisto. Wasalaatu salaadiina nuurun weeye, wasadaqatu sadaqadana burhaanun xujo weeyaan. Nabigu wuxuu yiri alayhi salam: ittaqu naara, naar ka cabsado, walow bishiqi tamra, jeex timir ba Allah ka dhigay, jeexas timirtaabaad la bixisaa. Ha sadaqada wax maalka nabi alayhi salaam, sadaqa maal ma nuqsaamiso. Sadaqada wax maal oo ku nuqsaamay ma jirto, bal uu ku dhaartay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale sadaqada aad qofka markuu la baxayna aadaab bay u baahan tahay, aadaab bay u baahan tahay. Inay waxaa la rabaa inay sir ahaato sadaqada waxaad la bixaysid, inay sir ahaadaan ooda public maanta dhan markaad qof aad waxoogaa siinayso mobile lasoo kala baxdo, adoo siinayso aad ku sawirto, wax un waxaas o dhan lama baahno. Dadku ajir ah qiyaamo waxba ku tari maayaan. Godkan qiyaamo markaan haddii maalinta karfantana la geliyo, dadkao dhan waa soo wada harayaan. Xoolahaadii gadaal baa uga soo tagnay, qof walba xoolihiisa gadaal baa uga soo tagaa, ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo waalidiintiisii iyo dadkiisii dhanba waa laga soo haray. Halkaas camalkii aad samaysatay baa marka meeshaas kaa horey. Cid ku dulminaysa male, oo waxaad dembi aada gelin dusha ma lagaa saarayo. Dembi aad gashay da loo korinaya cid tirtiri karto, qarin karto, la dhihi karo waxaan Ilaah laga qariyo ma jirto subxaana wa tacaala. Wax walba marka way qoran yihiin. Marka waxaan sameynayno acmaasha kheyrka, naftiina tiina waxaan u dardaarmaya inay Ilaahay dartiis noqoto. Waxaan Ilaahay dartiis ahna wax haba yaraata ajir oo thawaab ah oo laga helay ma jirto. Cashiro horena waan uga hadalnay ikhlaaska iyo dee faa'iidada u leeyahay cibaadada. Camalka adduunka xoolaha u badan baa daa bixiso oodan Allah mustacaan aad Ilaahay dartiis u bixin, waxaa weeyaan wax thawaab oo Ilaahay hortiisa ku yaallo ma jirto, wax Ilaah agtaa ka helaysa male. Acmaasha waxaa la rabaa inay noqoto midaan Ilaahay dartiis ula bixino, inay mid ama dada lagu koron yahay maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto, inay Ilaah dartiis ahaataa loo baahan yahay. Marka sadaqada waxaa habboon inay noqoto maxay? Mid sir ah oo si sir ah sadaqada oo la baxdo. Waayo sadaqada sirta maxaa la yidhi? Xarid Ilaahay, yani Ilaahay baa kaa raali noqonay subxaana watacala. Ilahay markuu xumaan iyo qalad aa samayso, Ilahay kaa careedo, sadaqa la bax, sadaqa la bax, Ilahay waa kaa raali noqonaya subxaana watacaala. Marka sadaqadana waxaaba ugu sii fadli badanba, ninka aa ku sadaqaysanaysa inuusan ogeyba inaad siisay sadaqo. Macquul ma tahay? Macquul waay. Masalan qof suuqii baa tagtay ama qof iska yara reer tabareedoon xoole iyo waxba haysanin oo Allah mustacaan alaamad meesha wax ku iibinayo baad marka waxaan meeqa waayo, intaan wuxuu ku yiri kiri 300 oo shilin. Markaasaad marka waxaa siisa marka 500. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu is yirahdaa qiimihiiba lacagta oo kugu siiyey. Marka sadaqadaas asiga xataa uusan ogeyn baa sadaqooyinka ugu fadliga badan bay ka mid tahay, aad bayna u wanaagsan tahay. Inaad marka marmarka qaar xataa adoo u baahnayn baa la rabaa inaad isaga iibiso, isaga gado, si qofkana quutulyoomkiisa iyo adoon sidaas naftiisa u fahmay in galad lagu leeyahay mana sheegasho baa loo baahan yahay. Midda kale ee la rabo inuu qofka dedejiyo sadaqada markuu la baxayo oo niyeystaba inuu hore ka dedejiyo. Haddaad masalan oo kale niyeysato oo kale inaad $10, $10, $10 ba la baxay, isla markaasba bixi, haba la daahan. Waayo haddaa la daasho dan wuxuu ku leeyahay subxii aada u fiican tahay. Saas markuu qofka guriga soo taga sadaqada sii, markaas aada u farxa. Subxii markaas wuxuu ku leeyahay maxoogaa u kaadi, ilaa marka dambe $10kii ba ay jeebkaada kusoo noqoto. Dabeetana waxaan adigiin aakhiraada ku anficaynin, adduunka aada ku anficaynin bay kaa bixisaa. Marka waxaa la rabaa inaad dedejiso sadaqada, sadaqada inaad dedejiso baa la rabaa. Midda kale u muhiimsanna waxaa weeye inaadan mana sheegasho wadin. Walaa yatbicuuna maa anfaquu mana walaa adan, inaysan gala sheegasho aysan daba soconin. Qofkii haddaad maanta aad tiraahdo maalinta adoo gaajaysana waxaan ku siiyey, adoo saanka ah ku yeelay, Waxaasoo dhan ba waxay kamid tahay waxyaabaha Ilaahi subxaana watacaala oo ka caroonaya. Qofka noocaas ee gallad sheegisa badanne, Ilaahi subxana watacaala maalinta qiyaama il raxmadla kuma fiirinayo. Ilaahi subxaana watacaala ima fiirinayo. Dadka wuxuu kamid yahay la yidhi walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Ilahna mana fiirinayo, ma naxariisanayo, cadaab daran ba u dambeeya. Waxaa kamid a dadka gallad sheegashada badan. Marka maanta qof miskiina, walaalkaa tabareysane, dhiban baad maanta caawisay. Beriya marka waxaad leedahay marka shalay baan saan ku yaalay, shalay baa inta ka baxay. Ajirkaadiina meeshii buu ku baaba'ay, caro Ilaahayna waad helaysaa. Maxaa yeeley waxaan haddaad Ilahay dartiis uga baxdo, maxaad maanta u sheegaysaa? Inaad la aamusto baa loo baahan yahay. Qaabka kale la rabo inaad sadaqada u bixisana, si dabeecad wanaagsan oo xusnul khuluq inaad u bixiso, oo qofkii adigoo dhoola cadaynayso ma inaad siisid, laakiin inaad tiraahdo war waxaa naga tag, iimaanka Allah idinka qaada, saas baa meelaha u taataagantihin, maba lidinka nasan karo wax lid ayaa inaad saas ku dhahdo kale. Ayadana ma aha, ayadana saas ma aha. Qofka si diibo wanaagsan, waayo intaadan gacantiisaba gelin ba adiga haddii Alla ku ron yahay hore thawaabkaadi waa yaalla. Ha subxaana watacaala sadaqada markaa saas usii dhiibaysaba, dee Alla ku maraba shaydaan iyo wax dhan waa reebto. Marka maadaama camalkan uu kan ka horeeyo, waxa maalinta qiyaamo sadaqada qofka hoos bay u noqonaysaa, hoos aafaadka jiran Ilaah uga badbaadinaya qofka. Marka sadaqadaas oo siinayo, waxaa loo baahan yahay marka inay aadaabtaas yeelato. Weliba dadkii oo salafkii kamida maxay dhihi jireen? Qofkii oo wax kaasoo doonto, qofkaasi kale wuxuu kuu qaadaya zaad buu kuu qaadaa iyo xasanaad, asoon ajirba kaa qaadanaya, si free buu xasanaadkaada kugu qaadaa. Midda kale, marka sadaqada ugu sii fadliga badan waxa weeye kan qaraabada kule isku dhacsan tihiine aa la rabaa inaad kaas kusii sadaqaysato. Inay nafta xoogaa yar naf iyo nafta ka adkaato, waxay ku leedahay kan waa ku xumeeyey maaha. Waxaa la kaas ku xumeeyey inaad siisaa la rabaa. Naftiina aad meesha aad ku disho oo shaydaankiina aad ku naarto, Ilahna aad ku raali geliso subxaana watacaala. Wasabru, sabarkiina diyaaun, iftiin weeyaan. Walqur'aanu, qur-aankuna xujatun, xujo weeyaan. Laka, inuu adig ku ahaado, oo caleyka, ama dushaada ahaaday. Kullu naasi, dadkoo idin leh, yaqduu, waxaa ka mid a yaqduu midka lahay. Fa baa'icun, waxaa kamid a baa'icun mid oo nafsu nafsadiisa iibinayo. Fa muctiquhaa, wuu xoranaya oo muubiquha, ama waa halaagaya. Xadiiskanne Imaam Muslim baa werinayo. Alxadiisu raabic walcishruun. Intaas baan caawa cashirkeena kusoo gabagabeyneynaa in sha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.